Fiid wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkana, inaga sii gudbiya, like na saar muuqaalka, love na saar. Aad baa mahadsantihin. Waayahay, waxaan falanqayn doonaa beeshii Cali Saleebaan ee degi jirtay, maxaa la odhan jiray meesha, Boosaaso gunteed. Boosaaso waa hadda waa Caligii degi jiray baa la yihi Boosaaso, Boosaaso, Dashiishe, Cali Jibraa'iil. Beryahan horta waxa weeye waxa aad noo barteen oo na sharaabsiiseen. Beryahan waxaa na sharaabsiiseen lafihiinnii iyo qabiilkiinnii hoose iyo kalaanadiinnii iyo magaranaysaa saa u kala baxdaan iyo caam sharowd badan baa u samayseen. Cali Saleebaanna inkastoo hore u maqlay Cali Saleebaan oo laygu yiri waa niman reer bariya, Majeerteenka la dhashay, waa niman reer bariya oo waxa laygu yiri waa nimanka Boosaasiyo xaggaasii degeen baa laygu yiri. Waxa weeye odayga Muuse Biixi ahaa, waxa weeye inkaar baa ka shaqaysateen. Caawana waxaa tusteen intaasoo tignika ah, intaasoo gawaadhiya. Habeen walba gawaadhi baa odayga isu soo dabagelinaysa. Odayga ma inaad dhiikar ku ridaan baa rabtaan Cali Saleebaanow? War Cali Saleebaanow magacooda muxuu aha? Cali Saleebaan naanays bay leeyihin. Cali Saleebaan ma naanays yar bay lahaayeen? Naanaystii kolle waan soo qaban doona. Way waxa weeye beesha Cali Saleebaan ayaa iyaduna maanta waxay soo bandhigtay quwadoodii bay soo bandhigeen. Cali Saleebaan oo aan mid ka maqnayn, waxaa la leeyahay oodo, iyagoo oodoodii wata ayay Laascaanood soo galeen. Muuse habeen walba wuxuu leeyahay halkaa ayaa maraya Cali Saleebaan, halkaa ayaa maraya. Maalimihii hore waxaa la halkaa ayaa maraya Dashiishi, halkaa ayaa maraya Geri Kombe, halkaa ayaa maraya Kacmays waxaynaa, halkaa ayaa maraya Siwaaqroon, halkaa ayaa maraya, halkaana Cali Jibraa'iil baa maraysa. Habeen walba Muuse hurdadiisa waxa weeye idinkaa ku ciyaara. War ninkan maalinta harka cad maxaa usoo gelin weydaa barnaamijyada? Habeenkii markuu sii seexanayo odaygu waxaan fiidiyoyada aad magaraysa ula sugtaan maxay tahy? Markay 9-ka markay gaadho Muuse xilligu seexanay, xilligu Muuse seexanay, markay 9-kii gaadho ee uu isdhaahdo iminkaas ka seexa caawa waxba ma jiraan, ayuunbaa kusoo beegmaysaa. Markuu cashaynayo cashadaa la eegataan, markuu TV-ga hor fadhiyo u cashaynayo ayuunbaa waxa weeye wax ooda ka soo qaadaysa. Maalinta cad maxaa usoo gelin weydaa fiidiyoyada muuqaalada? Macnaha waxa weeye ninkan caafimaadkiisa ku ciyaaraysaan. Caafimaadka ugaar maxaa la odhan jiray? Ugaar Saleebaan, ha, Ugaar Saleebaan waa kuwaas. Kalluun baa lasoo qorayay, ha, Cali Kalluun miya? Kaskii qabe, innaa lilaahi wa inna kaskii qabana ma noo hadhay? War iminka halkaa ku socotaan noo sheega. Waxaan maqli jiray mataasaa jafaalla baqal usoo fuuray. Jafaal nin odhan jiro fool xumaaba waxaa yidhi mataasaa jafaalna baqal usoo fuuray. Iminka waxaan leeyahay mataasaa Cali Saleebaanna baqal usoo fuuray. Maxaa noo hadhay? Imisaa noo hadhay iminka? 100 qabiil baa wada. War waxaan badana, war waxaan waa China caadiyaba, war waxaan badana Majeerteen iyo inta timaha madow baa isleeg baan maqli jiray. War wuxuu badanaa Cali Saleebaan, kaskii qabi, mays waxayna kacoo fadhiiso, kacoo bood, magareysa Cali Jabraa'iil, Cali Sandulle, Cali Suwaqron. Waxaan xataa af luuqadaas luuqad kala weyn Suwaqron. Waxa weeye marka waxa weeye waxaan maqli jiray ma liibaanihii Diiriye, ma liibaanihii Diiriye looxu daabacay, looxu daabacay baan maqli jiray. War ma loox baa laydin wada daabacay? Waxaan wada yaacaya meesha cawliyahan dhamay. Okay, cawliyahan ha. Waxa weeye Muuse fadhi uma yeelo, odaygii hurdadii waa ka yaraatay. Dhibaato TV-gu mu daawanay. Cali Salaaman baa halkaa maray, Siwaqron baa daba ordaysay, Cali Jibraa'iil baa daba cardaya, Cali Kalluun baa daba ordaya, Dashiishe ayaa daba ordaya. Innaa lilaahi wa inna. War heedhaha noo kala hadha, war noo kala hadha, nacdal idinku dhacday, noo kala hadha. Nin baa waxaa la yidhi, sheekadaasaan horta idiin sheegaya. Nin baa waxaa la yidhi aan qur-aanka aad u aqoon baa waxaa la yidhi beri qolooyinkan meesha waddankan Ingiriiska la dhaha, maadaama Isaaq u badan, Isaaqa u badan waddankan Ingiriiska la dhahdo, marka weliba Ingiriiska aad waxaa ugu sii badan qolada la dhaha Habar Jeclada. Marka waxaa la yidhi xaafadda marka Habar Jecladuna qabyaaladda aad u yara taqaanaayo, waxa weeye way is eegtaan. Haddii qolo Habar Jeclay meel degto, qolo kaloo Habar Jeclayna way la soo degtaa. Oo waa Soomaali, waa dhaqanka Soomaaliga, inkastoo dee dadkao dhan ay caynkaa sameeyaan. Marka qolada Habar Jeclada Cardiff magaalada la yidhaha bay u badnaayeen, oo Cardiff magaalada la yidhaha bay aad ugu badnaayeen. Kadibna wadaad baa markaa wadaad Sacad Muuse baa soo dhex galay oo masaajidka dee tujin jiray, oo nin dee cod wanaagsan oo dee wanaagsan buu ahaayo. Kiibaa markii dambe mid Habar Jeclaba Burco laga keeno, kiibaa waxaa la yidhi imaam masaajidkii looga dhigay, qur-aankana aad uma yaqaano. Ninkii baa Tabaarik buu akhriyay, tabaaraka aladii biyadihi lmulku.
Suu gafay moogta, aayaddii buu gafay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, maxaa ku xigay? Wa huwa calaa kulli shayin qadiirtii buu iloobay. Show waa loo sheegay. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, haddana uu garan waayey. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala baa ku xigta, soo ma? Aayaddaasna haddana waa laga saaray. Waar adugu saddex jeer buu qur-aankii ayuu magaranaysaay gafay. Saddexdii jeerba waxaa ka saaray nin kale oo Habar Awala. Mid Habar Jeclaaba halkan kasoo booday, wuxuu ihi: "Waa ninka u kala hadha, ninka u kala hadha," buu yidhi. Hadda salaadii baa lagu jira. Innaa lillahi wa ninka u kala hadha buu yidhi. Nacalla waxaa masaajidkii wax qoslaya maaha. Dee salaaddii way burtay, saasay ku burtay. Ninka u kala hadha uu soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkan wadaadkan miskiinkee Burco laga keenay Habar Jeclo ayaa ogaan loo haystaa," buu yidhi. Ogaan baa loo haystaa, ogaan baa kolba qur-aanka looga saarsaaray. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alqafuur, alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan ma taraa fi khalqi araxmaani min tafawut farjic albasara hal taraa min fuduur. Suu yidhi: "Waa ninka u kala hadha," buu yidhi. Ninka riwaayad kala wadaan. Masaajkii salaadii dib baa lagu celiyey, maqrib bayd, salaad maqrib bayd. Marka waxaan leeyahay, ninkan Muuse u kala hadha, Daaroodow, ninkan Muuse u kala hadha. Maxay tahay Cali? Maalin hore waxaan ogey kasiiqaba meesha marayay, kasiiqabaan ogey. Waa waxa weeye, waxaan waa ninkii bal kasiiqabadaas bal iska daayay. Haddana waxa weeye Dashishaa meesha soo yaacay, iyagiina waa dharkin. Haddana Gericom baa keenteen, caawana Cali Saleebaan baa wadaan miya? Waa ninka u kala hadha, ninka u kala hadha. Ninkii waxa weeye hurdalaan baa ku rideeni. Maxaa se wax u wadaa? Waar se wuxuu wadaa? Wallaahi Muuse uu yaabaya baa lagu leeyay. Mar waan sababtu Muuse u dawaqay uu leeyay, mar Puntland baa soo weerartay, marna haddana wuxuu leeyay Soomaaliya ahayd, dowlad deegaanka Etoobiya lafteeda ay soo weerartay. Habeendha waxaa ka baqanaya inuu dhahdo Jabuuti lafteeda ama waxa filinkan Jabuuti lafteeda ku jirta inuu dhahdo ka baqanaya. Ta kale, fiidiyoyada maalintii baa lasoo geliya, harka maalinta magarasa maalin caddeedaa lasoo geliya. Waa maxay fiidiyoyadan 8da habeennimo la sugaysaan? Maxay waxaan 8da habeennimo a soo gelinaysaan? Qofka ma hurdadiisa iyo caafimaadkiisa miyaa ku ciyaaraysa? Waa ninka u kala hara way. Barnaamijkaasaan ku soconaya way. Sii share gareeya barnaamijka, like iyo love no sar way. Beeshii Cali Saleebaan ayaa maanta gaadiid badan oo runtii cabsi cabsiya. Anugu garan maayo. Mar waxaan sirniyo talow gawaadhidana ma kuwii horaa dib rinjiga inta looga bedelay, kuwii hore inta rinjiga laydinka bedelayba haddana laydinku cabsiinaya? War waxaan miya laydinku cabsiinaya? Waxaan meesha ma cabsi baa ka socotaan sir? Meeshan waxaan miya laydinku cabsiinaya baan sir? War waxaan ku cabsan mayne, maa naga daysaan? Waxaan u cabsiya naftiiba waxaan magaranaysaaye, waxa jidinkaba waxa wadnaha hoos noo jarayaba waxa weeye nimankani intaanay magaranaysaay xabadba kugu dilin ba af kugu sii dilaya. Muuse imika hiqda habeen walba ka yeedhaysa waxa weeye wuxuu noqonayaa salluu qabla mawtihi arbaca, intaanu dhiman afar tabaan lagu tukado. Qofka marka lagu tukanayo salaatuljanaaza ilaa rukuucna ma laha, sujuudna ma lehe, waa afar takbiirood soo maha? Markaa Muuse waxaan ka baqanaya inuu noqdo salluu qabla mawtihi arbaca, intaanu dhiman afar ha lagu tukado, afar intaanu dee macnaha waaba meyd soconaya iminka Muuse afar ragcadood ha lagu sii tukado. Salluu qabla mawtihi arbaca, saasay noqonaysa waay. Marka waxa weeye qofka ibni aadamka hadduu goryo khaakhlayn iyo kolba gawaadhi meel la maranayo iyo tignika iyo haddana reer hebel baa soo galay, haddana Siwaaqroon baa halkaa oroday, kaski qabe ayaa mala u harsanya kaasuna miya? Waa kuwa harsan maya? Kaski qaba iyo shilin iyo magaranaysaa dur iyo daabac iyo kuwaasna way soo socdaan mar malanay. Adigu waxa weeye Muuse filimaantii horarkee loo shidayay Muuse weli ma dhammaan baan malaynaya, weli ma dhammaan. Mararka qaar waxa saaniyo nimankani ma gawaadhida ayay taarikada kasoo bedelaan? Gawaadhidana ma kuwii horaa talow aad daawateen? Ma filimaantii horaa? Warniyo ma filimaantii hore ma garanaysaay ayay idinku soo celinayaan? Laakiin markaan gawaadhida eegay, gawaadhidana waa gawaadhi waaweyn weyn. Waan eegay mogti, waxaan siri balniyow waa kuwii horay, kolba dee meel baa lasoo waddaa lasoo marinaya. Waxaan malaaya maalin horena waa anigii dee qaar soo bandhigay, mid wiil Warsangeli uu sheegi lahaa jimcaalahaas uu baxsadaayo u ordaayo, meel cidhiidhiyaa la geliyay, wax noocaas. Labadii gawaadhi baan soo fiiriyey, shaqa iskuma laha. Gawaadhidana waa gawaadhi cusub, waa gurmad cusub wey, waa gurmad cusub. Muusow, hurdo inooma taallo, hurdo inooma taallo waaye. Horta xaaladii way nagu xun tahay.
Dhaqaalihii Somaliland hoos buu dhacay. Dekadii Berbera waa lagu kala yaacay. Dadkii oo dhan qof walba halkaas wixiisi gashadayoo babababa dekada wari bar, inaa lillahi. Hataa gawaadhidii baas jiiraysa, waa lagu kala yaacay meesha. Halkaas qof walba wixiisi gashanaya Berbera oo dig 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 Berbera waxay kasoo dejinaya buu leeyay. Meeshii waa lagu kala yaacay. Meeshii Somaliland hayda waa lagu kala yaacay. Dekadii baaba dadka ka wada ordayaan, qof walba halkaa laabtiisa gashanay buu leeyahay. Maanaa suga dekada mama maqli karaanba. Meeshii horta tuuga ku habsatay baan malaynayaa. Dekadii waxaan ku dhuusay anugu garamaaye. Dekadii waxaa lagu furay baan malanaya jawaankii ugu qarmuunaa baa lagu furaan malanaya. War jawaankan qarmuunka ee lagu furay dekada Berbera muxuu yihi? Meeshii waa laga wada yaacaya. Maxay ti? Maxaa meeshii galay? War waxa meesha galay noo sheega, hanoo qarinay, noo sheega waxa meesha galay. Meesha maxaa galay? Maxaa galay dekadii? Waxaan ku dhacay maxay? What's wrong? What's wrong? Maxaa qaldan? Dekadii waa laga wada ordaya, qof walba uu ka ordaya. Maxaa dhacay? Dadkii maxaa ku samayseen? Dadka waxaa ku samayseen noo sheega. Annaga hana daawan, hanoo qoslin. Qosl ma rabne caawe. War qosol ma rabne. Meesha dekada dad maxaa lagu sameeyey? Dadkii way ku wada ordayeen dekadii. Dekada oo baba reer walba xoolihiisi me wuxuu yidhi, qaar baa yidhi reer walba wuxuu magaraysa dekad buu leeyahy, waan kala soo degay xoolahii. Meesha horta waa lagu kala yaacay. Meeshii sharaftii waa dhimatay, sharaftii iyo sumcaddii toona waa dhimatay. Magaalada Hargeysa dhaqaalihii hoos buu dhacay. Wataa nin walba weriyihii soo qorayo, magaranaysaay, heesaha kuwa soo qorqoray weriyaasha aad arkaysaan. Ya qarankii sidii qori jabay walba mau leecay. Qarankii wuu leecay, qarankii Somaliland ha wuu leecay. Waxa weeye dalkii waxaan soo galay madaraagaa soo gashay dalkii. Dalkii waa maxay? Waxaan magaranaysaay waxaan ku dhuusay ee nooca kale ka dhigay muxuu yahay? Waaba la garan lahay dekadii Berbere. War dekadii Berbere markuu Siiraaya joogay cirkaasay maraysa, xataa dekadaha caalamka lagu tirinayay. Wallaahi bal ordoo videoga YouTubeyada ka daawada, waxaad odhanaysa dekadani malaa kuma taallaba qaaradda Afrikaba. Dekad Hong Kong iyo ku taalla, magaranaysaay, Beijing iyo meelaha ku taalla la moodayay. Dekadu soo dhisnay waad arkaysaa. Dekadii noocaa ahayd waa lagu kala yaacay. Waxaa lagu leeyahay 80%, 80% hoosudhac baa ku yimid dadkii wax la soo degayay. 20% baa la soo degayay imika. Dadkii waxa lagu sameeyey baan ilaa hadda raadinaya. Clip kalaan kasoo samayn doona dadka waxa lagu sameeyey, dadku waxay uga yaaceen meesha ayaan calculation ku raadin doonaa haddii la dhahdo. Way arrinta dekada Berbera hoosudhacaas iyadana waa dhaafi doonaa qodobkaas. Horta waxaa la socotaan dee nimankii waxa weeye maalinba dee gurmad baa soo dhacaya, Cali Salaaman baa caawa maraya. Waa arkaysaan oo dee meesha cabsi cabsi bay sii noqotay. Muuse shalayto markii uu khudbadaynayo wuxuu sheegay inuu magaranaysaay Etoobiya ay dee la tegi doono oo Etoobiya looga yeedhay. Waxaa loo yeedhay Muuse Biixi iyo garaadada, 33-ka garaad baa loo yeedhay. Waxaa la rabay in magaranaysaay Etoobiya Addis Ababa ay ku wada hadlaan oo bal at least reconciliation, magaranaysa, heshiis in arrimahan laga gaadho oo Somalilandna meeshan ka baxdo, shacabkana, ciidankana meesha laga qaado, dee dagaalkana la joojiyo ayuu horta qorshuhu ahaa. Marka waxaa horta arrintaa diiday in shirkaa ay tagaan. Garaadadu way diideen, waxaanay shuruud ku xidheen ay yidhaahdeen haddii la rabo inaan meesha ka baxno, la rabo haddii la rabo inaan shirka nimaadno, waa in horta marka hore ciidanka laga qaadaa meesha, maadaama ciidankiiba ayna dul fadhiyaan oo ay shacabkaygii dee habeen walba rasaas iyo madaafiic ku garaacayaan. Shacabkaygoo la garaacaya anagu heshiis iyo dad ma hor fadhiisan karno ee marka hore ciidankan meesha laga qaado. Marka waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri maxaa rabtaa marka ciidanka halkee la geynaya? Ciidanka halkee la geynayaa baa la weydiiyey garaadada. Garaadada waxay yidhaahdeen ciidankan Somaliland waa in la geeyaa Oog, magaalada Oog waa in la geeyaa. Magaalada Oog wax ka sukaysa oon anagu aqbalaynaa haddii macaa. Markaa waxaa la yidhi haddii 30 kilomitr, 30 kilomitr haddii ciidanka la raro ka warrama? May bay yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi 40 kilomitr ka warrama? Way diideen. Waxay shuruud condition waxay ka dhigeen ciidamada Somaliland waa in dhammaantood la geeyaa Oog. Way waxaa kaloo ay caddeeyeen, ay magaranaysa ay ballan qaadeen in ciidankaa Somaliland marka Oog la geeyo inaanay ciidankaa ka daba tegi doonin, aanay xabad magaranaysa la dhici doonin ama jidgooye aanay ku samayn doonin, oo ay magaranaysaay laga badbaadiyo oo magaranaysaay ay dee nabadgelyo bixinayaan, oo intaa ciidankaas dee dib loo rarayo ee sii shargalay barnaamijka, intaa ciidanka Oog la geynayo ay dee la baxayaan qalabkooda iyo tiknikadooda iyo gaadiidkooda, intaa ay la baxayaan Inaanay wax dhiba samaynayn ayay ballan qaadeen. Horta garaadadu way ku mahadsan inay ballanqaadkaa sameeyeen. Markaa Muuse Biixi ayaa waxaa laga rabaa horta Etoobiya, isagaa Etoobiya laga rabaa. Isaguna sidaan habeen dhowito sheegayba, Muuse Etoobiya ma raba inuu tago. Sababtu Etoobiya u tegi lahay waxa weeye, Etoobiya waa taqaanaanoo Cabdi Ileyba inta loo yeedhay baa la xidhay. Cabdi Ileyba markii la qabanayey mu ogey in la qabanayey. Markaa Muuse waxa uu aaminsan yahay hadduu Etoobiya tago in la qabanayo. Waxaa rag odayaali ay sheegeen markii cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland ay u tegeen Muuse, ay ku yidhaahdeen, "Adigaa dee lagu rabaayo, adigu meesha tag." Muuse wuxuu afcad ku yidhi, "Anigu meeshaa ma tegayo oo waxaa laygu ridayaa jeelka Alambaqa la dhahdo." Horena Cabdiile baa lagu riday meesha. Itoobiyana waa taqaanaanoo dee markuu qofku meesha tago way isbedelaan, way la qabtaan qofka. Haddii Muuse iminka Etoobiya lagu qabtana, cid xataa u mudaaharadaysa ma jirto, cid walbana alxamdulilah bay odhanaysaa. Marka Abiy Axmed wuxuu qorsheynayay inuu qabto Muuse. Markaa Muuse waa fahmay arrintaa. Muuse markaa wuxuu yidhi, labada garaadada iyo salaadiinta Somaliland hays arkaan oo ha wada fadhiistaan. Arrintaa Etoobiya ma rabto, arrintaa Etoobiya ma soo dhaweynayso. Etoobiya waxay sheegtay inay u baahiin Muuse Biixi laftiisa, maadaama isagu yahay ninka magaranaysa dhibta dee samaynaya ciidanka iyo de madaxweynihii dalka ah, maadaama uu yahay inuu dee Somaliland isagu inuu matelo, garaadadana loo yeedho, la ishor fadhiisto. Marka Muuse arrintaa wuxuu u arkay in meeshaas dhibaato weyn lagu laba arrin buu ka baqday. Kow, in la xidho, oo arrinta xadhig wuu jiraa, saan hoos warar hoosa waxay sheegayaan in la rabo Muuse in la qabto. Waayo, warka kalena wuxuu sheegayaa, isaga laftiisu uu sheegay oo odayaasha salaadiinta u sheegay oo uu ku yidhi, sii share garee barnaamijka, like-na saar muuqaalka. Muuse waxa kale uu sheegay oo odayaasha uu ku yidhi, "Waxaan ka baqanayaa in la dilo oo magaranaysaa in dee madaxaba dee baaskolood laygaga dhufto, oo dee garoonkan Booli marka kasoo dego niman iyo assassination, shirqool, sidii madaxweynihii hore magaranaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay oo kale, in shirqool ahaan lay dilo oo magaranaysaa ay naftaydu aan dee risk taker ma noqon karo." Marka waxa uu rabaa markaa Muuse inuu salaadiintii uu dirayba. Suldaankii guud ee Suldaan Daawud baa jooga Addis Ababa, oo ilaa hadda iyaguna le magaranaysaa waxaan sugaynaa garaadadaan sugaynaa bay leeyihin. Garaadada iyagu mar walba waxbay sugayeen. Waan idiin fadhinaa weyn, waan idiin fadhinaa bay durbaba bilaabeen, oo ilaa hadda way u fadhiyaan dee garaadada inay u imaadaan. Garaadadu laakiin waxay shuruud ku xidheen oo yidhaahdeen waa in ciidanka Somaliland laga saaraa Gooja Cadde oo la geeyaa Og. Weliba waxay yidhaahdeen haddii meel 30 kilomitira la geeyo xataa ma ogolin, 40 ma ogolin, 50 xataa ma ogola. Maxaa ogoshiin baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen ciidanka Somaliland waa in si toosa loo geeyaa Og, magaalada Og magaalo ka sokaysa oo aan aqbalaynaa ma jirto bay yidhahdeen. Horta halkan la iska diidan yahay waa halkaa. Garaadadu markaa arrinta ku gacan seedheen. Muuse oo la doonayo inuu Etoobiya tago oo isaga laftiisuna dee loo baahnaana, waa kan salaadiintii iyo cuqaashii Somaliland ee suldaankii guud yidhi ordo. Wuxuu sameeyey toddoba qof oo guddiya oo salaadiinta ah, Suldaan Xasan ku jiro, Suldaan Daawud ku jiro, Suldaan Dhowel ku jiro, raggaas oo ilaa sideeda toddoba baan ujeedaa ayuu diray oo Adiis jooga. Garaadaduna ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Garaadadu totally ma rabaan inay raggaa la kulmaan. Marka horta arrinta xaalku arrintu halkaasi maraysa, car iyo car bay noqonaysa. Marka maxaa markaa xaaladdu maxay ku dambaynaysaa? Xaaladdu waxay ku dambaynaysaa haddii sidan ay dee magaraysa lagu sii jiro in arrintii Laascaanood ay dee sii fogaatayba. Macnaha maalin habeenadii hore waxbaba soo dhadhawaa, rajadu way fiicnayd, laakiin iminka waxaa meesha ka muuqata rajo la-aan oo noqon karta in dee gacanta laysa saaro. Haddaba haddii gacanta laysa saaro maxaa dhacaya? Horta waad arkaysaano dee caawa reerihii ugu waaweynaa bariga deganaan jiray ee weliba reer Boosaasaadka ahaa ee hubka haystay dagaalka way soo galeen. Waa arkaysaa nimanka Cali Saleebaan dagaalka markii hore kumay jirin baa la yidhi. Waxaan Muuse la dagaalamayay waxay kaskii qabe, waxay ahaayeen magaranaysaa Daraawiish, waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, kuwii kale maxay ahayn, iyo Layla Kase. Aduu dad noocaasay ahayn intii iminka nala dagaalamaysay, iyo Geri Kombe iyo dhowr dowlad deegaanka kolley iyagana waxbaa kaga jiraa filaya. Horta dad noocaasay ahayn. Meesha haddii Cali Saleebanna soo galo, kuwii kalena Cali Jibraailna uu maqan yahay, Siwaaqroonna ay soo socoto, dee meesha waxa weeye waa yemyem iyo qadaadweyn, waa lagu degaya Muuse. Markaa Muuse waa lagu degayaa, wuxuu noqonayaa xeedho weyn oo magaranaysaay xeedho la wadaagayu noqonaya Muuse. Markaa khatarta noocana dagaalkani wuu kasii xumaanaya dagaalka hore. Hubka la haysta waad arkaysaa, hubka qaar waxaa laga dhigtay tusbax baa laga dhigtay, tusbax ayaa laga dhigtay. Haddaanay dee nimankaasi dee hubkaa horta ay maanta soo bandhigeen, haddaanay dee hubkii hore oo xoogay ay kusoo dhex dareen oo de aanay magaranaysaa aanay dee ka cabsiin, inay dadka ka cabsiiyaan iyo khalkhalin iyo khalkhalin amni bay noqon kartaa arrinka tani. Arrintan waxay noqon kartaa guryo khaakhlayn bay noqon kartaa, inay dee Caal Saleebaan guryo khaakhlayn noo wadaan, ay kolba annaga dhinac nagaga imaanayaan sida jinka marba gawaadhi inta rinjiga nooga soo ni waxaa waan siriba nimankani dee habeen walba rinjiga idiin soo bedelayaanba, hubka idiin soo bedelayaanba. Hubkana ma intii unbaa talow lama garanayo, war lagama hayo. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa og arrintaas. Marka xaaladdu way adagtay, markan cabsi cabsi bay noqotay. Muuse muxuu ahaa marka haya? Muuse ciidankan Gooja Cadda ku jira een is ogolayn. Anigu markii habeen dhoweyto waxaan idhi nu dagaalkan goormuu dhamaanaya baan hortaan idhi. Somaliland waxaa la sheegay oo dad xoogaali sheegeen, wuxuu yihi Muuse dagaalkani 4 sano ayuu soconaya. Waa runtaan ka hadlaya dee wicitaanka ay soo wicinay balaayo idin qaadatay waay. Waxa weeye Muuse waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi, dadka qaar waxay sheegayaan in 4 sano dagaalkan uu soconayo. Marka qoladan waxaa la yidhi jamaahiirtuna ma rabaan imika inay soo ruqaansadaan. Kuwan Gooja Cadda ku jiraana waxaa la yidhi halkoodaas buushagooda iyo xalkooda ku cabayaan. Marka meesha dee filin Hindi baa markaa ka bilaabmay. Wuxuun baan maqli jiray filinku ma dhammaanayo ilaa booska lama dilo markiiba, soo ma ogid? Filmaanta Hindiga markaad daawanayso xataa atooru ma dhinto, atooraha fooq laga soo tuurayaad arkaysaa, ma dhimanayo, waa ma dhimato, boosku dhiman maayo. Markaa filinkan meesha ma filin baa dee ka socdo? Boosku goormuu dhimanaya? Marka noo sheega dee goortu boosku dhimanaya. Meesha ma filin Hindi baa ka bilaabmay? Anagu garan maayo. Waxaa lagu leeyahay 4 sanoo dambe ayuu markaa waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu yidhi baa la yidhi, sida wararka hoose sheegayaan, meeshan wuxuu rabaa inuu 4 sano sii fadhiyo, 2 sano imika kororsaday, 2 sanoo dambana inuu ku darsado rabaa. Xataa ma rabo inuu dagaal qaado, ma rabo, ma fahanti, inuu wax weeraro xataa weerar ma samaynayo. Halkaa wuxuu rabaa 4 sano inuu halkaa soo fadhiyo. Qoladan jamaahiirtuna anugu garan maayo iyagana ma biilka ka go'aya dee, maxay meesha u weerari lahayn iyaga laftoodu? Iyaga laftoodu haddaanay filim wadin dee ma dumarkan lacagta iyo dadkan soo diraya ma qurbajoogaa rabtaa inaad jeeb dilaacisaan? Meesha maa gashaan mise meesha filim Hindi baa ka socda dee? Wax noo sheega dee. Atooru ma dhinta miya? Boosku ma dhinta miya? Booska filimku ma dhinta miya? Ilaa nimanka jamaahiirta atooraa soo ma atoora iyo waxaa ka ah filimka oo matelaya dee jamaahiirta atoora. Muusena waa booskii. Booska goormaa la dilaya? Noo sheega. Ma 4 sanna anigu sugi karnaa marka? War meeshan waa ku dhacanay. Xisbiyadii mucaaradku way yaabayin iminka, waxay leeyihin meeshan laysmana laynayo, layskuna ruqaansanayo, askartiina dhaxan baa lagu dilay, askartii gaajaa lagu dilay, meeshana laga soo saaray, meeshana dagaal kama dhacayo baa la yidhi. Soo mad garan? Maalin hore ugu dambeysay iminka waxaan maqlayaa afhayeenka guddida 33-ka ah oo sheegay in hoobiyaa lagu soo tuuray saaka, dhowr hoobiyo dadka tusayey, laakiin dhowrka hoobiye waxaa lagu leeyahay cidda may dilinba. Waxaa lagu tuuray baa la yidhi magaalada barigooda, bariga magaalada. Reerka dega maxay horta ahayn kuwa bariga magaalada Laascaanood? Galbeed iyo bari bay u qaybsantaa. Qolada bariga degtaa lagu tuuray baa la yidhi afar madfac, afartiina xataa waxar kuma dhiman baa la yidhi. Marka meesha mashruucan kasoo xataa guddoomiyaha afhayeenka guddidu wuxuu soo bandhigay madaafiicdii saaka lagu tuuray ayuu soo bandhigay, meeshay yaaleen. Ma garan meel kusoo qaadaan uu garan maayo de meel buu kusii meesha wax hubku ma meel bay wada yaalaan, hal mar buu soo qaadan malaynaya. Hoobiyaashu ma hal meel bay ku dhacayaan? Meesha filinka lasoo gebagabeeyo, annagu waan dadku way wareersan yihiin. Meesha dagaalkii la sheegayana weli waa kan dee 4 sano u soconaya, wixii ma 2 sanaa laga dhigaya? Waxa ma extension dagaala oo lagu dagaal lagu darsaday baan maqli, wuxun baan maqli jiray doorasho lagu darsaday. Meesha doorashada lagu darsaday extension baa la sameeyey, dagaalkana ma extension baa u samaystay? War wax noo sheega, dadku waa yaaban yihin. Meesha haddaa habeen haddaa wiigan isgeli weydaan, annagu waxaan u arkaynaa inaa extension meesha inaa ku dhufsateen extension 2 sano oo lays hor fadhiyo oo saa laysu daawado. Maxaa la iska daawanaya? Maxaa la iska daawanaya? War jamaahiirtay, gacmaha ma baruur baa ku haysataan? Gacmaha ma baruur baa idinku jirta? War gacmahan ma baruur baa ku haysataan? Hub waa haysataan maanta, waxaa haysataan baan maanta waxaa Waxa meesha la maraysan baan arkayay. Suwaaqroon u baneeya dagaalka. Kaskii qabe, kaskii qaba meesha gelaya u baneeya. Meeshuu kaskii qaba galo way galan tahay. Kaskii qaba meesha ku daayay. Afartan qof ee Gooja Cadde jooga dee beri hore aryan laydin. Muuse beri horaad dee ka adkaan laydiine. Idinkaan rabin dee inaa meesha gashaan. Anigu waan fahmaya filinka. Meesha idinkaan rabin inaa Gooja Cadde qabsataan ma rabtaan. Waxaan meesha ku sugaysaan anugu garan maaye. Biilashii bishan baa ugu dambaysa. Bishii waxaa ka hadhay malaa 2 wiig baa ka harsan. Labadaa wiig waa idiin dul qaadan karnaa, laakiin wax dambe oo laydin dul qaadanaya wallahi inay jirin wallahi. Anigu habeenka dambe halkaan idin soo fursanaya. Meesha waa qabsan karaysaan, ma qabsataan? Ya waa ninka markaad dili karayso waa la dilaa, ninka waa la dilaa. Ya anoo wax dili kara, Muuse wuxuu yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qoriga hal jiro. Waa ninkii lahaa markuu wax dili karo dadka ma daayo, wuu dilaa dadka. Marka waxa weeye, war waxa weeye dee adan caadi isu dila. Meeshana maxay fulinkan ka socdaan uma garanayo. Qodobka intaasaan leeyahay waxa weeye dagaalku labadan wiig bishu marka ay soo dhacdo wixii ka dambeeya haddii dee la isku ruqaansan waayo boosku ma dhinto wey. Marka filinka boosku, filinka Muuse Biixi baa boos ka ah, Jigijaanna waxa ka ah dhulba. Way qodobka kasoo noqonaya. Meesha wuxun baan leeyahay dee xoogay ma garanaysaa meesha dee si un dee aakhiriya adduun, aakhiriya adduun waa mid un la isku imaataa. Ya sayidku muxuu yidhi? Afgaal, afgaal iyo af muslin wax u dhexeeya ma jiraan. Afgaal inaad ku hadasho iyo af muslin, ya ama afgaal baad ku hadli doontaa ama af muslim baad ku hadli doontaa, wax u dhexeeya anu ma garano, wax u dhexeeya garan mayno. Diintuna way diiday arrimahaas dhexdhexaadnimada. Laa ilaaha haulaa'i walaa ilaaha haulaa'i, laa ilaaha haulaa'i walaa ilaaha haulaa'i bay noqonaysaa. Mudabdabiina bayna dalik, kuwaasna maaha, kuwaana maaha, kuwaasay ku dhex jiraan. Kuwaas labadaas waa laba ka dhexeeyay. Ya macnaha jahanamana may gelin. Eeg, jahanamo waa naarta kuleylka, kuleyl bay wax ku dishaa. Jahanama way kulushay. Qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yafqahuun. Soo mahay? Naaru jahannama way kulushay, zamhariirina way qabowdi. Haddaad tiraahdo zamhariirina geli maayo, jahanamana geli maayo, labadaasaan u dhaxaynaya oo meeshan dagaalna ka socon maayo, kulaylna ka jiri maayo, qabowna ka jiri maayo, de markaa maxaa wadaan? Marka maxaa wadaan? Lama garanayo wax wadaan, ma garatay? Markaa munaafiqnimada iyo laba wajiiliyiinta dagaalka sidiisa xaqudir buu dagaalku ahaa. Baalka siyaasadii aan loo bedelin, hala wado dagaalka, xaqaa guulaysanaya. Way qodobkaas Muuse waa warka aan ka soo maqlay madaxtooyada in la rabo in dagaalka muddo dheer. Caawa waxaan maqlayay nin baa halkan ku jiray, sug. Ninkii waxaa soo hadlay caawa Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii baa caawa hadlayay. Waxaan arkay isagoo oo si xun u aflagaadaynaya ama dee uu weeraraya. Wuxuu si xun u weeraray caawa ninkii Saylici loodhan jiray, Saylici Maqasle. Hadda ninkii xafladaha maqaska ka jiri jiray, muxuu aha, Saylici caawa wuxuu haystay Cabdisaaq buu haystay. Wuxuu lahaa Cabdisaaq waxa weeye qalad buu sameeyey, Cabdisaaq qaranka ayuu khiyaamay, Cabdisaaq waxa weeye odayaal meel iska jooga cidla ah ayuu raacay, Cabdisaaq waa caynkan. Cabdisaaq baa caawa waxa weeye u karbaashay Saylici oon weligii cid karbaashin. Caawa wuxuu kusoo caanbaxay oo si xun u karbaashay Cabdisaaq. Waxaanu yidhi ninkaasi waa nin Somaliland magarasay qadiyadii ka hor yimid, guddoomiye baarlamaan baa laga dhigay, kursiga ugu weyn dadka reer Somaliland baa u dhiibay. Wuxuu ku leeyahiba reer Sool xataa waxba kamay dhigin bui guddoomiyaha reer Sool kamay dhigin buu yidhi, annagaa xilka u dhiibnay, kursiga ugu weynaa baa loo dhiibay. Ninkaasu nin khayr mas-uulu noqday, ninkaas wuxuu noqday nin magaraas aan wanaagsanayn. Waa Saylici, waa Saylici oo habeen walba Muuse koob madaxa kaga dhuftay dhaa naga aamus, nacday ku kortay, Allah yakhrib beytik, Allah yahdik, Allah yakhrib beytik, Allah yalcan waalidik. Habeen walba nin waalidkii la nacdalayo ayaa caawa Cabsaaq haysta. Ka waran war tan? Wallaahi waa aabaheed bay wastay tan adduunyihii, aabaheed bay wastay. Macaawa ayuu haddana magaraysa Saylici mataasaa jafaalla baqal usoo fuulay baad maqlaysa. Mataasaa Saylicina caawa Cabsaaq u dhigay. Meeshan horta inaan kala xishoonay oo qiyaamihii soo dhawaaday, qad qarabat saaca, saacaddii soo dhawaatay. Saylici baa waxaa laga celinaya Cabsaaq oo leh nin nafla muu hayn, markii horeba khiyaamoolu ahaa, laba wajiilu ahaa. Nin wareysigiisa waa daawatay, ma falay, waan daawan kari waayey. Wuxuu ninkaas ka warramayo ee uu ninkaa ku eedaynay ood yaabas.
Cabsaaqna muxuu sameeyey? Shacabkiisii buu la dareen noqday. Waa sax, Cabsaaq uu saxay, waayo dadkiisii la leynayey ayuu la dareen noqday oo yidhi waan garab taaganay. Haddaama dadkiisa la xasuuqayo ayuu shacabka u tumaa. Laascaanood buu tegey ninkaas. Weliba maanta haddii maca wax laga qabanayo, waa ninka reerkiisa wax magarasa ay dhegeysanayaan, cid isagay dhegeysanayaan, waayo ina Cali Korre iyo Indha Indha iyo Dhulbahanti ma dhegeysanayaan. Hadday maca cid dhegeysanayaan, waxay wax dhegeysanaya usoo joogsanayaan waa Cabsaaq. War ninkaa caawa uu Saylici saa u caayayo wey. Odaygan YouTube ha loo furo, Saylici la leey. Meeshana madaxtooye maaha, waa meel aabaheed wastay, waa xerogeel bay ahayd markii hore, waa Cidagale iska leeyay, xerogeelkii beesha Cidagalay ahayd, geelaygu daaqi jiray, aabaheed ba wastay. Ninkan YouTube ha loo furo, Saylici ee afka furanaya. Meelahaasaan ku arkayay Saylici oo afka furtay oo baabaha kaga dhigay Cabsan. War dhegeysta, horta YouTube ka soo eega, wallahi meel walba la soo geliy. Ninkii caawa Saylici wuxuu la hadhay Cabsaaq ma jirto. Reerkiisi buu caayey, markii hore naf muu lahayn, khaayin buu noqday, sidan buu noqday. Wuxuu ku hadlay odayaabasa ninkaas. Cabsaaq wuxuu ku saxan yahay inuu tolkii raaco, magaranaysaay, uu meeshaa galo. Waxaa kaloo arkay nin la isagana Cali Qoryooley oo isaguna arrintan ka hadlay oo yidhi qalad baa la sameeyey, garaadada maxaa ciidamada wateen loo soo gelinayaa meesha? Garaadada markii lasoo gelinayay hub baa lala soo geliyey. Somaliland dagaal mid baa wuxuu ku leeyahy Somaliland dagaalkan way ku dhismaysaa buu ku leeyahy. Somaliland dagaalkan way ku dhismaysaa, haddii dee ay Laascaanood goodana, annaguna Xarshin baan goynaa kulaha. Xarshin soo Etoobiya maaha. Haddaad leedahay Xarshin baan goosanayaa oo anna waxaan leeyahay Jijiga kama midihiyo, Xarshin baan goysanayaa. Annaga horta dee anagu hawdka annaga badano, waxaan degnaa gobolka Jarar baan degnaa, Daroor meeshaas eriyadaas oo dhan naga degnaa, Agwaaran degnaa. Marka horta anagu goosan mayna, dowlad deegaankaas anagu ka tirsanaanaynaa. Marka idinku reerkaasow haddaad leedihin Xarshin baanu ka jaraynaa Mustafa Cagjar oo Xarshin waxaan ka dhigaynaa waa Somaliland, wax suuroobay ma Itoobiyana kaa yeeli mayso. Ta kale, dhulkan dee Etoobiya haysatay, Mustafa Cagjar ma haysto. Mustafa Cagjar waa dowlad deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida wey, iyaga laftoodaa la haystaa. Markaad tiraahdo Xarshin baan jarayaa iyo anna Itoobiyaan, magaranaysaa, dadka odhanaya calanka Somaliland qaata oo calanka Somaliland bay qaadanayaanoo calanka Etoobiya tuurayaan, dee cidda iswajahaysaane Hargeysa idinku soo geli doonta ee Muusena idinka dhex qaadan doonta waa Etoobiya noqon doonta. Mustafa Cagjar isma la qabsanaysaan, waxaa isqabsanaysaan waa Etoobiya, waayo dhulkan reserve area Etoobiya haysata. Ninkaa caqliga xun leh, Cali Oromaa la dhaa magaciisa, wuxuu ku leeyahy annaguna waan goosan doonaa Laascaanood, saasay la mid tahay. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, waxa weeye sida dee Xarshin bay Etoobiya ugu tirsan tahay. Haddii Laascaanood ay baxdo, kuwan kalena way baxayaan buu ku leeyahy. War haddii aad Etoobiya magaranaysaa, dhulkan dee marka horeba Soomaalida iska lahayd, waxaa la dhahaa reserve area la dhahdaa, dhulka kaydka ee hawdka ku yaalla weyn. Ingiriiska ayaa magaranaysaa Etoobiya ku wareejiyey 1884kii, shirkii Berlin lagu qabtay la odhan jiray African Scramble. Markii Africa la qaybsanayey, shirkii lagu qabtay Berlin ee dee Etoobiya ay qaadatay, magaranaysaa, Ingiriisku Etoobiya uu la wareegay, Talyaaniguna de Soomaaliya koonfurta uu joogay, Ingiriiskuna dee Somaliland joogay. Waa kii dee Ingiriisku markii dagaalkii la sameeyey Adhow War la odhan jiray, waa dee dagaalkii 77 ka hor 1884kii, Ingiriisku wuxuu siiyey, magaranaysaa, dhulka Etoobiya ku wareejiyey. Itoobiyana ilaa hadda dhulka haysata. Marka haddaad leedahay calan Somaliland baan ka taagayaa dhulka Etoobiya, Cali Oromow ka taagdiyey. Markii hore Oromaad ahayd, af Oromo ku hadlayay, waa arkaysa. Way waxaa kaloo uu leeyahay marka meesha markaa mashruuca ku jira waxa weeye xisbiyada mucaaradka way gacan galeen. Xisbiyada mucaaradku waxa weeye Muuse 2 sano hore ku darsaday, shantiisii sano Muuse way dhammaadeen. Muuse iminka xaaladan dagaalka isaga laftiisu, inkastoo dee hurdalaano ku dhacday oo aad u baqanayo oo habeen walba u calaacalay uu leeyahay waa laysu soo gaashaan buraystay Daarood oo dhan, habeen walba reer buu dee, habeen walba reer buu odaygu arkaya. Wixii baa u kala saarsaarteen, idiguna itixaam baa tiin moogta. Kaskii qabe, kaskii qabe waxaa ka dhigteen reer badan oo magaranaysaay dee Isaaq balle, kaskii qabe, Kacmays waxaynaa, magaranaysa Cali Jabraayil, Sawaaqroon, wixii waa noo kala tafaariqayseen. Cali Saleebaano isaguna gaar, Dowlado gaara ka dhigteen, Layla Kasa oo gaara baa ku leedi, Derbi Daarood, magac mid walba meel baa dhigteen. Marka waxay noqdeen waa u kala saarsaarteen. Wuu yaabay imika, wuu yaabay, habeen boqol u maqlaya. Kuwana maxay ahaayeen? Waar kuwa soo gala waa iyo waa la yaabay meeshii. Liis dheer baa la qortay madaxtooyihii, liis dheer, buug dheer baa la qortay. Yaa caawa soo galay? Layla Kase, haye, Kaski Qabe. Weliba magacyada loo bixiyey magacyo aad luuqadda Soomaaliga ugu adag bay noqonayaan. Way marka waxaan ku noqonayaa markaa xoogay de odaygii Muuse Biixi ahaa waa isu feeraariseen, habeen walba waa yaaban yahay, magacyo kala duwan oo weliba magacyadu de marka magaca laftiisaaba cabsi cabsiya. Waa magacaad soodhanaysa, war waxaan magac ma magac shaydaan ba balaayo. Majeerteen ka magac xun weligii ma arag, Majeerteen cid ka magac xun ma jirto. Bal Kaskiiqabe, Kacmays waxaynaa qaar la dhabaa jirta. Shalay shalaan degeyna waa waxa qolo waxaa la shalaan degey kow, shalaan degey, wax ka magacyo xun weligii ma arag. Shalaan degey, Kacmays waxaynaa de waxaa lama odhan karo de waa subxaan Allah, waxaan waa Daahir yaa shamsadar, waxaan lama odhan karo. Kacmays waxaynaa, Kaskii Qabe waaba isaguna magac shaydaan weyn, magac xataa ibni Aadan ay la baxaan maaha. War niyo nimanku magacii xumaa, niyo magacyadan xun baaba ayaa naxdin dee Muuse wadnaha sii jaraysa, soo mogi, wadnahay jaraysa wadnaha. Way barnaamijka markaa waxaan kusoo noqonayaa niyo markaa meeshan magacyadan balaayadan habeen walba dee reer hebel baa soo galay, guutadii labaad baa soo gashay, ma garanaysaa, waxaa soo galay kuwii Karkaar yaallay, kuwii reer hebel ahaa, kuwii reer Mahad ahaa, jifooyinka hoose ayaa imika noo wadaan. Marka waxa weeye waxaana wadaan niyo de waan dareemayna ya waxaa nagu wadaan waa halkii Faadimiine, Faadimiina laga hay, waa dareemaynaa waxaa nagu wadaan, waa dareemayna, waa dareemayna. Majeerteen wax ka magacyo xun oo ka balaayeysan ma jiraan. Magacba magac buu ka dareeyey, magacba magac buu ka dareeyey. Way barnaamijka soo noqonaya, intaas waa iska kaftanay niyo. Marka waxa weeye horta xaaladii Etoobiya, shirkii Etoobiya loo qabtay Somaliland iyo garaadada, horta saasu ayuu fashil ku noqday. Waxaana diiday garaadada, waxay diideen ciidanka Somaliland ilaa Oog la geeyo, annagu shirkaa ma tegin bay yidhahdeen. Muuse Biixi oo la rabay isagoo inuu shirka tago, isagiina waxa weeye uu dareemay in la qabanayo. Markaa Muuse Biixi marnaba horraysiya dambaysaba wuxuu rabaa inuu geeyo odayaasha salaadiinta iyo raggaa inuu diro ayuu rabaa meesha. Ya waad soo qabanaya waxaan telefoonka WhatsAppka waad ii soo qoraya, suga, waad soo qoraya. Marka waxa weeye markaa xabta xaaladda halkaasay maraysaa. Marka waxaa laga cabsi qabaa ilaa caawa inuu dagaal dhaco, maadaama labadii kooxoodba ma garanaysaa ay runtii laba meeloodoo waxay kala taagan yihiin, laba daraf oo kala fog bay kala taagan yihiin. Ilaahay horta ma garanaysaa nabadda ku soo celiyay meesha. Annagoo inay wax ka dhacaan oo shacab ku dhintaan ma rabno, laakiin waxaa la saadaalinayaa in meesha maadaama laba darafoo aada u kala fog ay taagan yihiin in meesha ay wax ka dhacaan oo caawadaas laysku ruqaansado. Haddaba haddii laysku ruqaansado maxaa dhacaya? Dagaalkan Muuse waa ku jabaya, dagaalkan Muuse wuu ku jabaya, waayo Yemyem iyo Qadaadweyn iyo balaayo iyo intaasoo reer ayaa meesha jooga, waa laysu soo gaashan buraysta. Waxa weeye ma garanaysaa Muuse maanta caawa meeshaa Gooj Cadde uu joogo ciidankiisu 5000 ma gaadhaan, 5000 oo qof, shantaa kun ee qofna waa la qasbaya. Ciidan la qasbayaana runtii cid iskama riixi karaan. Marka waxaa dhacaysa haddii dagaalkan dambe dhaco